Magaalada Muqdisho ina aad adigu ka timaado Jigjiga, ama aad ka timaado Gaarisa, ama aad Jabuuti ka timaad, ama aad Hargeysa ka timaado, waa isku mid. Qof Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlayo hadduu yimaado, wuxuu noola mid yahay midka Muqdisho ku dhashay. Xafladdan soo dhoweynta nagala soo qayb gashay maantay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimada kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, sharaf ayay noo tahay maantay inaan halkan ku soo dhoweyno sheekha iyo culimo badan oo garbihiisa ah. Allaha ajar ka siiyo wanaagiisa iyo muxaadarooyinkiisa iyo samafalka uu noogu yimidba. Runtii aniga Sheekh Maxamed Cabdi Umal dadka aada u yaqaana ka mid ahay. Muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo ayaa waxaa la ii magacaabay wasiirka arrimaha diinta. Sheekha iyo culimo kale ayaa 2 maalmood kadib iigu yimid Nairobi, hotel la yidhaha Intercontinental. Waan xasuustaa saddex su-aal uu weydiiyey, saddexdaan uga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Wasiirka arrimaha diinta waad noqon kartaa, bal waxaad noqon kartaa madaxweynaha dalka," saasuu ugu yidhi. Marka khayr Allaha siiyo sheekha, ilaa waqtigaas ilaa hadda waa la socday, waan aqaanaa, waana uga mahad celinayaa wanaaggiisaas iyo samafalka uu ummadda Soomaaliyeed mar walba la dul taagan yahay iyo sida uu uga warbixiyey xog ogaalnimadiisa iyo yacni taariikhda uu uga sheekeeyey xarakaadkii islaamiga ahaa iyo siraacii waddanka Soomaaliya loo soo maray. Ma raba inaan hadallo badan halkan ka jeediyo. Sheekha khayr Allaha siiyo, insha Allahu tacaala sida aanu soo dhoweynay ayaan biidni Illaahi alkariim u suganti doonaa. Sheekh wuxuu degan yahay magaalada Nairobi, laakiin waa daaci dacwada u go'ay oo meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah u tagay dacwada. Waxaan idin xasuusinayaa, muddo hadda laga joogo isbuuc ayaan aaday Koonfur Afrika, aan uga qayb galay shir. Dad badan oo magaalooyinka South Africa jooga oo Soomaali ah ayaa waxay aada iigu adkeeyeen inay u tago. Waxaan tegey magaalada aan shirka uga qayb galayay oo Durban la dhahayay. Kadib waxaan tegey magaalada Johannesburg oo Soomaali badan oo meeshaas joogta ay yidhaahdeen ilaa ilaa noo imaad. Soomaalidu halka ay ugu badan tahay South Africa waxaa la yidhaha Cape Town. Kadib waxaan tegey Cape Town anoo ka jawaabaya dalabaadkooda dadka Soomaaliyeed. Khudbo weyn ayaan halkan ka jeediyey, su-aalo badan ayaa halkan layga weydiiyey. Khudbada halkaas aan ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ahayd kelmadaan idhi oo dhab iga ah, oo aan idhi: "Magaalada Muqdisho waa magaalada dadka afka Soomaaliga ku hadla." Marka arrinta sheekhu hadda uu ka dhawaajinayay ayaan markaas u sheegay dadkii Soomaaliyeed oo halkaas yimid. Dhab ahaan magaaladan Muqdisho waa magaalada keliya ee ka turjumta Soomaalinimada, kana turjumi doonta insha Allah. Magaalada Muqdisho ina aad adigu ka timaado Jigjiga, ama aad ka timaado Gaarisa, ama aad Jabuuti ka timaad, ama aad Hargeysa ka timaado, waa isku mid. Qof Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlayo hadduu yimaado, wuxuu noola mid yahay midka Muqdisho ku dhashay. Taasna waxaa caddaynaya qof kasta oo Soomaaliya ee doonaya baasaboorka inuu qaato, inuu baasaboorka Soomaaliga uu xaq u leeyahay waxaa lagu xaqiijiyaa dhalashadii sugnaana loo diraa. Dhalashadii sugnaanta wuxuu isu raadsadaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dhalashada sugnaanta laga siiyaa, lamana shardina loogama dhigo inuu Muqdisho ku dhashay, ee inuu af Soomaali ku hadlaya shardi looga dhigaa. Taasaa marka uu sugnaantii dhalashada la siiyey kadib waxaa la siiyaa baasaboor. Dhammaan dadka halkayga fadhiyan, hortayda fadhiyan, sidaasay u ogyihiin. Taas marka macnaheedu waxa waaye magaalada Muqdisho waa magaalada dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan. Sidaa darteed.
Magaaladan dadka ku nool waa dad u taagan qof kasta oo Soomaali ah, geeskow doono ha ka yimaadee, inuu yahay walaalkiis yimid magaaladiisi. Sidaas ayaan rabaa inaan u caddeeyo.